Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna ifaaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, dowladda Etoobiya oo in ay jabtay, in ay kala tag qarka u saaran tahay gebi ahaanba la ogaaday, adduunkao dhan oo ka hadlaya Etoobiya waddada ay qaaday nooca ay noqon karto. Abiy Axmed nidaamka masid wuxuu ku wareejin doonaa in la Etoobiya si un loo badbaadiyo oo isku timaado miiska wadahadalka iskugu timaado, mise meel aan waxba laga qaban doonin ayuu kaga tegi doonaa? Waan dul istaagi doonaa. Mucaaradka ninka lagu magacaabo Eskinder Nega, waa dagaalyahanka Axmaarada ee ka dagaalamaya Shewa, ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi dowladdu inay jabtay oon dagaalkii kaga itaal roonaanay oon Addis Ababa qarka u saaranahay waxaa kuwa caddaynaya, buu yidhi, laba nin oo maxkamadda Faana ay ku xukuntay in lasoo qabto, ciidan tobaneeye ahna watay oo jaajuusiin ahaa, buu yidhi, oo maxkamaddu ay ku eedaysay inay militariga Etoobiya la shaqeeyaan ay ku eedaysay ayay dhaheen, buu yidhi, sargaalkii xukumay Faanada Shewa ayaa soo yimid oo dowladdu iyo heshiis la galay oo ciidamadiisii ayaa la sugayaa. Waana nin maxkamad intay xukuntay baadigoob loogu jiray oo 10 askari oo xaafadiisa intuu la goostay maalmo dhan buuraha ku dhumaalaysanaya, Addisaba duleedkeeda ku dhumaalaysanaya. Dowladdii dhannayd ba waxay leedahay ninkaasaan heshiis la gallay oo Faanaan heshiis la gallay. Caalamkay u dirtay, muuqaalay baahiyeen ay leeyihin Faanaan heshiis la gallay. Faanaduna dee waaba Axmaaradii o dhan oo duurka gashay, waxayna kala leedahay rijimentiyo Shaawa, bari, koonfur, ee Central Axmaara, ee maarata gobollada qolo walba jenaraalaha haysta, laakiin waxay leeyihiin tiim sare oo dee madaxweyneyaal bay leeyihin yay leeyihiin. Waana dul istaagaynaa iyadana dowladdii oo daciiftay oo maanta hal qof hadday hesho oo Amxaara oo heshiis la galo oo duurka ka yimid u arkaysa wax weyn. Sidoo kale nimankii Tigray xaaladoodu way qasan tahay. TPLF dowladdu markii ay lacagihii ka joojisay, bangiyada ay haagaraysay ee systemkii meesha laga saaray bangiyadu ay ku shaqaynayeen, ee dowladdu ay xanibtay, ee jaq ay xaaladdu noqotay, fooda laisla galay, waxay xaaladdu taagan tahay ciidamada Tigray waxay codsanayaan in la fasaxo. Xaggee loo fasixi? Meeshii ay wax ka helayaan inay aadaan oo ah ilaa Addisaba inay quraac raadsadaan oy dagaalamayaan. Ciidamadii waxay leeyihin baa leeyihin madaxdu hana fasaxdo. Wax la aqbali kara maa waxaas. Shir baa jira hadda ka soconaya Maqala, kaa wuxuu ku soo gabagaboobo ayayna Tigraygu go'aaminayaan, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Maadey waa guddoomiyaha ururka ONLF ayaa yidhi deegaanka kama aqbalayna Mustafa Cagjar inuu dadka ka silmayo waktiga. Nidaamka waa dumay, ciddii lagu bedeli lahana waa la diyaarinaya, hadda ma shaacinaya bui, laakiin ciddii Abiy lagu bedeli lahaa waa la diyaariyey. Reer galbeed baa dalkan ilaashada, yaana fursad kale iyo tiim cusub iyo Etoobiya cusub yaan dadkan lugaha loo sii haynin ee halhalgamaagi iridda ha loo furo. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtaha ka halmaamina. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno Addis Ababa ayaan toos u tegaynaa. Dowladdii Etoobiya intay dagaalkii ku jabtay oo ay daciiftay ayay waxay cuskatay laada iyo waxay adduunka u sheegto, wax ay adduunka u sheegtay laada. Nin Amxaar ah oo ah qaybta Sheewada ka dagaalanta, dhankan Addisaba duleedkeeda ka dagaalanta Shaawa, ayaa soo baxsaday. Waa nin waxaa lii horay militariga Etoobiya qayb oga ahaan jiray. Waa ninay Faanadu ay jaajuus uga shikiday oo maadaama tobaneeye ciidanana uu la goostay mar hore oo dhulka Axmaarada dhexdeeda uu ku dhawaalaysanayay, ay maxkamadda Faana ay tidhaha lasoo qabto. Waa laga shikiyey. Dhowr jeer meel uu kula shiray saraakiil ayay diyaaraday duqaysay. Kadib wuxuu ogaaday inay maxkamadda Faanadu ka fadhiisatay oy ku xukuntay ninkaa in sharciga loo horkeeno. Beryahan de Axmaaradu arkaysa waxay isu reebanaysa waa isguraysa, wax ay isu reebanaysa ma lahayn. Ninkii markuu ogaaday in la qabanayo oo dee dad badan baa la shaqaynayay, ay u sheegeen inay maxkamaddu ku raadin oo lagu amray ciidanku soo qaban lahaa, waa kii militariga Etoobiya isu dhiibay. Dowladdii baa waxay baahisay waxaan la heshiinay Faano. War Faanadu ma wiilkan 10-ka wataa? Maalin walba 10,000 oo askari baa qalinjabiya. Faanadu waxay leedahay golo sare, madaxweyney leedahay, yay leedahay. Eskinder Nega oo ah qaybta Sheewa amaanduulahooda ayaa yidhi Nin aan baadigoob ugu jiray oo naga baxsaday ayay leeyihiin buri dowladda Etoobiya la heshiiyey. War ninkaasi waa nin baxsada, maxkamad baana sugaysa, soo wareejiyey buri intaana Addis Ababa ugu imanin. Qoladii Oromada ahayd horta way jabtay, khiyaaray. Oromo waxay noqonaysaa dowladdii ugu cimriga yaray dowladda dalka Etoobiya soo martay. Boqortooyooyinkii hore Tigray baa ugu yaraa, 30 sano ku dhawaad bay haysteen, 27 sano iyo dheeraad bay haysteen. Kuwii kalena ayagu iska badaa 30 30 40 sanay haysanayeen. Oromo tabar xumideedii 8 sanay hayn leedahay. Jaqaaq jaqiiq foodaa la isla wada galay. Waa 8 sano oo oona xataa ayna naxariis ayna xil kursiga ayna ku haynin, oo ayna maaragtaaye kursiga ayna maaragtaaye si naxariisle ayna u haysanin, oo dhimbilo iyo maaragtaaye dab layswaraabinayey ay ku noolaayeen. Weligeed Oromo habeen nabad kuma seexanin. Waa Addis Ababa gobolkii dhaca iyo waagi baryo bandow ahayd iyo xabadda oo dhacaysay iyo meydka iyo dhaawaca oo formaha laga keenay. Haddana intay kululaatay kornaylka dhinac walba telefoon baa kaga socda. Ee galbeedkii waxay diyaarinayaan ciddii lagu bedeli lahaa. Xog baa sheegaysa in Tigray iyo xoogo kaleete oo badan oo qoomiyadaha dalka laga wada qaybgeliyey conference ah badbaadada Etoobiya, in la yidhi haddii maanta Tigray la keena ma xasilaysaa Etoobiya? Dood baa laga keenay. Amxaar kasii daran, Orom kasii daran. Marka hadda waxaa laga wada hadlayaa war nidaamkan ciddii bedeli lahayd yaan ka dhignaa. Xogaa sheegaya in aqoon-yahan Oromo ah la wado oo leh qolo walba meesheedana ugu tegi, qolo walba hogaamiyaha ay rabtaan siin, qolo walba ninka ay u arkaan inuu dantooda ka shaqayn ayaan hor keenayaa. Ma noqonayo Itoobiyadii hore iyo caburintii iyo dilkii ee anigu aqoon iyo aragtiban ayaan dalkani u keenaya. Kollay doodo waaweyn ayaa socday, khiyaaray, oo Etoobiya xal loogu raadinayo. Sidoo kale gobolka Tigray haddaan tagno, magaalada Maqale ilaa shalay bandow bay ahayd. Ciidamada Tigray maamulkiibay fooda iskula jiraan. Maamulku waxay leeyihiin maad iclaamisaan dagaal aanu Addisaba ku duulayno, haddii ilmahanagii biilka laga jaray, mushaaraadka la jaray, si lacagihii yareeraa bangiyada noogu jira aanaan la bixi karin, dee waxaa sugnaa xunta manaa dhadhibanaan sugnaa gaajo, gacantanadu waxay noo goysaan samaynaynaa. Shir bay iskugu yeedheen saraakiisha TPLF-tu ee iskugu yeedheen oo golihii sare ee la iskugu yeedhay. Waa la tashanayaa. Kolley waxaa la leeyahay Tigray dagaal iskama gelayaan, niman kale heshiis kula jira, Eritrea, Masar, waxoo dhan. Hadday kooxahaasi ay dhahaan wax walbaan de celiya dhul, hadda dagaalka waan wada gelaynaa, gala, annaga garab iyo gaashaan bay Tigray waxbad weerarka bilaabayaan baa laleeyahay. Hadda wayna iclaaminayaan dagaalka. Tigray waxay sheegeen dowladdu inay band cunaqabateyn kusoo rogtay dhinac walba ah, isku socodkii, dhaqaalihii, wax walba, ayna toos dowladdu ay heshiiska uga baxday, ayna tahay waxaad falaysaan fala, haddaad dagaal soo qaadaysaan soo kale ha soo qaadeen. Marka shacabku Maqala way iskaga wada guureen baa laleeyahay. Hadda intooda badna way iskaga baxeen, magaaladu way hawanaysaa. Warbaahinta caalamka way halkaa tagtay, sida Janalfo iyo warbaahin kale oo gobolka Tigray gashay. Waxay leedahay gobolka Tigray dee gobolkaas xaalad dagaal bu ku jiraa, xaalkiisu masalan. Ee dhinaca deegaanka dhawaaqa ka soo yeedhay guddoomiyaha ururka ONLF Maadey, dad badan baa soo dhaweeyey. Guddoomiya waxaad moodaa hadalkiisa waxyaaba badan oo jileeca ka muuqday oo uu leeyahay Cagjarow system kale dadka hawl lagu qaban. Horta hadduu system cusub yimaado Abiye, Oromada meesha ay ka baxdo, Cagjarna wuu bixi, sababtooda systemkaabuu qayb ka yahay. Dadkani ama ayagaa isdifaaci ama systemkaasi cidday u keenaan unbay ku gowracan yihiin. Laakiin guddoomiyuhu hadduu rabo inuu asagu systemkaasi uu la shaqeeyo oo uu qayb ka yahay isbeddel doonka, Cagjar guddoomiye waxba kaama qaadi karo, Jigjigana kaama hor istaagi karo. Cagjar systemkiisa hadduu dhaco, systemkaa raaci. Haddii kaloo inaa systemkaa qayb ka ahayn aad ka baqaysaan inigoo Cagjarna uu idin hor taagan yahay, ku cusub oo hadhow asna lakad inugu noqdo uu yimaadana, dee qoriga qaata oo noqda cidda lala hadla idinku. Ilaan Etoobiya ninkii dagaalaman baa lala hadlaa, cid aan dagaalamin Etoobiya ixtiraam ma hayso. Marka ururka ONLF laba ee iska kiin raacin, Cagjarow cid soo socota ka hortag, annaguna kuwaa lama soconno, dee halkaan baa taagnaanaysaan. Khayra gabaha barnaamijkeen intaan kusoo gabagabayna, intaan mid kamid lamida ku kulmi doona, waxaan ka tegayaa Sidaa ay nabadgelyo.